Runta markaan isu sheegno, waa halgan Ilaahay uu ilaalinayay buu ahaa xaqiiqdii, oo markaynu isnidhaahno maantu ciirayaa, Ilaahay baa toosinayay. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay marka Ilaahay saa inoogu hiiliyey inaynu isagana raalli gelinno, cibaado iyo khayr iyo raalli ahaanshaha Allah aynu raadinno. Maamulka yar ee curdanka aynu bilaabanay maanta Ilaahay meel walba waa gaadhsiiyey. Waxaynu u aragnaa inuu maamul gaboobayoo 30no soo jiray uu heerkii marayo maanta, laakiin waxaa la rabaa inaynu dhinacyada iswada qabsanno, ilaalinno insha Allahu tacaala. Waxaynu raadinaynana waa halgan buu ahaa, inaynu halganku inoo midho dhalo. Ilaahayna midhihiisiibuu dhaliyey subxaanahu wa tacala. Asalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayh waalihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo insha Allah. Waa soo dhoweynayaa shirka dhallinyarada, aad baan ugu faraxsanahay runtii aad qabateen. Runtiina waa halgankani halgankii dhallinyarada ee kusoo bilaabmay oo iyagu ay bilaabeen buu ahaa. Waxa weeye gabdho iyo wiilalba xaqiiqdii aad baan ugu mahadinayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidaa Ilaahay inoo guuleeyey guusha Allah inoo ilaaliyo subxaana wa tacaala. Aad baan dhallinyarada u mahadinayaa. Annagu waxaanu ilaalinaynay halgankii idinku aad dhaliseen ee soo bilowdeen inuusan idinka dayacamin. Dayaca un baanu u diidnay, laakiin idinkaa hawsha waday. Waxaa ku dhimanaya idinkay ahaayeen, waxa dhagax tuurka soo bilaabay idinkay ahaayeen, wixii hawsha. Laakiin anagu waxaanu nidhi haddaba dhallinyaradu marmar bay meel ka tuurtaaye. Markaanu aragnay in wadhafka la tuurayana aan la joojinayn, dhallinyaradiina iyadoo wadhaf la tuurayo ay loogu jawaabaya xabad, baanu waxaanu go'aansannay annagoo sideed qudhaannu ahayn, horeyna dhowr jeer baanu sheegay, annagoo sideed keliya aanu isu nimi, waxaanu nidhi halganka dhallinyarada maxaynu ka yeelna ay wadaan. Marka ragga iyo qaar waa baqay oo waxay yidhaahdeen war waxba qaban kari mayno oo haddeeraa la kala cararaya, aynu iska dayn. Marka markii dambe markii hadalkii la rogrogay baanu dhallinyaradaas miyay dhagaxa ay tuurayaan joojinaya? Maya baa la yidhi. Dhimashadu miyay joogsanaysaa? Maya. Marka waxaanu nidhi mar hadday saas tahay haddaba aynu uga faa'iidayno, aynu inaguna meel u fadhiisanno, odayaal u noqonno haddaba. Marka saas aynu annaguna meel u fadhiisanno. Marka waa markii shirkii uu qabsoomay, guddigii aaya ka talinta ee barakaysnaa ee 33ku ay ka soo baxeen runtii, iyaguna ay dad daacada bay ahaayeen runtii. Halgankii marka cidda waday oo horkacaysay oo xabadda ridaysana idinkay ahaayeen. Mid ku dhintay iyo mid ku dhaawacmay iyo waxaa weeye mid haddeer nool oo halgankii dhaliyey bay u qaybsan yihiin dhallinyaradu. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaan rabnaa halgankani halgan mucjiso ah buu ahaa. Dadku waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin waxa weeye wax fikir dad qura ku yimi buu ahaa. Maya, halganku halgan mucjiso ah buu ahaa. Waa mar kasta oo aanu isnidhaahno maanta ay ciirasaaba, waxaanu aragnaa annagaan u dhaqaaqin iyadoo Ilaahay toosiyey subxaana wa tacaala. Marka nimco Ilaahay bay ahayd arrintaas. Marka nimcadii inaynu sida hadda miska ay uga hadlaysay, khayr Allaha siiyo, nimcadii inaynu ilaalino. Waxa lagu ilaalinaya waxa u weyn raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo inaynu waxyaalaha Ilaahay xaggiisa khilaafsan iska ilaalino. Gabdhuhu inay xijaabkoodii ilaashadaan, wiilashu inay ishagaajiyaan, cibaadadii khayrka in la ilaaliyo, akhlaaqdii wanaagsanayd ee dhulkeenna lagu yaqaanay inaynu ilaalino baa loo baahan yahay insha Allah. Waxyaalaha Ilaahay inagu guulaynaya ka mid tahay. Runta markaan isu sheegno, waa halgan Ilaahay uu ilaalinayay buu ahaa xaqiiqdii, oo markaynu isnidhaahno maantu ciirayaa, Ilaahay baa toosinayay. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay marka Ilaahay saa inoogu hiiliyey inaynu isagana raalli gelinno, cibaado iyo khayr iyo raalli ahaanshaha Allah aynu raadinno, aynu cibaadaysanno. Sidaa ay miski uga hadashay Jaamac, khayr Allaha siiyo. Waxaa innagaa la rabaa inaynu amniga sugno, amniga inaynu sugno. Waxaynu rabnaa inaynu inagu amniga ilaalino. Dhallinyaradaa ugu ilaalin fiican, dhallinyariya waayeelba, qof waliba meeshii uu is yidhaahdo amnigaa ka khalkhalaya ha ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa ciidanka xasilinta lambaraa loo sameeyey hadda, lambarada saddexdii lambar ee caadiga ah mise waa afar baa loo sameeyey. Kolley waxaa weli miyaa la soo shaaciyey? Waa saddex un soo maa lambaradii. Qof walba lambarkaa uun ha garaaco haddii ahayd meeshuu khalad ku soo arko, meeshii khamri looga shakiyo, aynu insha Allahu tacaala xoogga wada saar. Ciddii aad istidhaahdaan waa cid fasaad wadda ama wax dhibaysa, ma insha Allah aynu qof weliba halkiisa ha ka soo sheego insha Allahu tacaala. Saasuun baynu guusheenna ku ilaalin karnaa. Haddii wax khaldamaan, waxa khaldan aynu isu naseexayno insha Allah, si naseexa iyo wanaaga ha loo saxo. Maamulka yar ee curdanka aynu bilaabanay maanta Ilaahay meel walba waa gaadhsiiyey. Waxaynu u aragnaa inuu maamul gaboobayoo 30no soo jiray uu heerkii marayo maanta, laakiin waxaa la rabaa inaynu dhinacyada iswada qabsanno, ilaalino insha Allahu tacaala. Waxaynu raadinaynana waa halgan buu ahaa, Inaynu halganku inoo midho dhalo, Ilaahayna midhihiisiibuu dhaliyey subxaanahu wa tacaala. Maanta dibad iyo gudaba wuu ka dhacay. Cid weliba maanta waxa weeye iyadaa u baahan xaqiiqdii inay la shaqayso. Dowladaha waaweyn baa u baahan inay la shaqeeyaan maamulka. Waxa weeye innaga haddaynu ilaalinno maamulka oo sidii dhinacyada looga taagnaado, cid weliba iyadaa inoo baahanaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa inaynu sidii xaqiiqada ahayd aynu u dhowrno oo u ilaalinno insha Allah, amniga dhexdeenna ilaalinno, qabyaaladii horay dadka u kala dishay laga ilaaliyo dadka dhexdiisa, aynu isku xidhnaanno insha Allahu tacaala. Horeyna waan u sheegayo, waxaan idhi waxaynu u halgamaynay. Intaasoo qof baa igu yidhi, "Wallaahi anigu waxaan doonayay qura inuu halganku midho dhalo, hunguri kale kama rabin," bay igu yidhaha, "shaqana kama rabo." Marka waxaa la rabaa kulligeen inaynu saa wada noqonno. Qofkii markaa insha Allahu tacaala nasiibkiisa qof waliba inuu ka qaado. Waxaan insha Allahu tacaala waa in qof waliba nasiibkiisa ka qaado. Oo wiilaan dhalay baa wuxuu qolyo iiga dacwoodo, wuxuu igu yidhi, "Boos yar baan doondoonayo, aabba igala shaqayn waa." Waxaan ku yidhi, "Kaala shaqayn maayo, dadkaaga kala mid noqo." Waxaan ku yidhi, haddaad heshana, wallahi dad buu iiga dacwooday, waxaan haddaad heshana waa nasiibka, dadkaaga kala mid noqo, anigu laakiin kaala shaqayn maayo. Ujeedkaan ka leeyahay waxaynu doonaynay in halgankaasi inoo midho dhalo. Halgankii Ilaahay waa inoo midho dhaliyey subxaanahu wa tacaala. Marka halgankaa inoo midho dhalay waxaynu u baahannahay inaynu dhinacyada ka wada istaagno insha Allahu tacaala, inaynu qof waliba wixii uu leeyahay, wuxuu leeyahay isagu ilaashanayo inuu ahaado insha Allah. Dhallinyaradana anigu haddeer waxaan idhaahdaa cid kasta dhallinyaradan ugu jeclaha. Marka waayo halgankan ay ka midho dhaliyeen iyo say u shaqeeyeen runtii baan aad ugu faraxsana dee anagu. Markaa insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Cidda miidiyayaasha ka difaacaysa, cidda waxa weeye dibadaha ka halgamaysa, kuwa gudaha ka halgamaya, kulli dhallinyaray u badan yihiin xaqiiqdii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa sidaa in loo wada shaqeeyo. Arrinta kale oo maaragtay ishaacaadka iyo qabaa'ilka la maagaya laftoodan in la iska, innagu guul baa Ilaahayna siiyey. Markaad guusha gaadho waxaa la rabaa inaad sharafka ka raacdo insha Allah. Marka inaynu taana sharafka ka raacnaynu u baahannahay insha Allahu tacaala, xagga sharafkaynu ka raacayna oo arrinta cantarabaqashka iyo cayaha iyo waxyaalaha iyo kudigashada iyo waxaa faraha laga qaado insha Allahu tacaala. Ilaahay guushuu ina siiyeen aynu mahadda Ilaahay badinno, intaasna cibaadada Ilaahayna aynu ilaalinno insha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Amnigan aan wada ilaalinno, maamulkeenna aan la shaqayno, booliska la shaqayno, nabadda aynu ka wada shaqayno. Qof weliba ha ka fekero inuu dhinaciisa looga baahan yahay maamulkan inuu dhinaciisa qabto oo taago, haddii isagu ka fadhiistana inuu maamulkaasi meeshiisii wax ka maqan yihiin insha Allahu tacaala. Aynuna wada shaqayno. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jasaakum Allah.